أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anoo Maamalyuuna ku dalxiisaya gurigayga quruxda badnaa oo anigu aan dhistay oo u dadaalay oo aan dhexda u xirtay. Gurigayga waxaa kasoo dhexbaxaya passion geedka la yidhaahdo, passion baa ka baxaya. Ma ujeedaan passionka? Waa kanaa passionkii, passionkii baa ka baxaya. Marka gurigan kaadidayda usoo cabay, maadaama aan kaadidayda usoo cabayna, qof aan u joojinayo iyo qof aan u daynayo midna ma jiro. Horta qofku hadduusan iska celinin kuwa uu dhalay, hadduuna iska celinin hoo kuwa Soomaaliyeed oo kale iskama celin kartid. Adduunka waxaa kuugu daran waa kuwa aad dhashay. Shilinkaagii baad siin, lacagtaadii baad siin, wax walbaad u qaban, haddana saasay tahay adigii bay cadow kugu yihiin. Marka sidaa ragga isaga celiyo baa waxaan bilaabayaa kuwa aan dhalay, rag iyo dumarba, inaan isaga celiyo. Sababta waxaa weeye, ciirtaada dhama caydaada yaqaana. Ciirtaada hee, ciirtaada dhama caydaada yaqaana. Ma maqasheen? Ciirtaada waxa dhama waa dhallaankaaga. Waxa ciirtaada cabba waa dhallaankaaga. Wiilka maalin walba aan korinayo oo aan u naxaayo oo aan soo dhawaynayo oo aan fariisinayo oo aan kibrinayo oo wax walba u qabanayo waa wiilka aniga erayada xunxuni leh. Waa wiilka markaan hal shilin u tuuraba aniga iisoo fariisanayo oo caayayo. Horta shilin aan leeyahay cirka kuu jiro, intuu kuu jiro kuu jiraa. Ma fahamtay? Maalin walba inta golaha mingiska iisoo fariisatid, aniga halkaa iga soo cay oo inta live gasho TikTok yaa ilaa dadka gurigala kaama warqabaane, halkaa iiga soo tiri. Kuwa ku ag joogaane yaa ha ku dhegaysteeno, aniga ha igu kaa soo buufiyeen, ways yaqaanaane. Kuwa ku ag fadhiya oo sigaarka ku baray oo sigaarka la dhuuqaysid, sow haddaadan dadka iska celinin waxba kuu hagaagi maayaan. Soo ma fahminin? Nimanka iyo naagaha ku ag fadhiya yaa qaarkood, ma wada ahan, qaar wanaagsan baa ku jira, ma fahamtay? Laakiin inta xun oo laba wajiilayaasha ah oo igu kaa soo musmaaraysa, meeshay ku geyn lahaayeen baa la rabaa. Anigu gurigaan anaa iskale. Waa kaasaa gurigayga kale, qaybtii kale rinjiga hadda la ii mariyey, la ii hagaajiyey. Ma fahamtay? Midna fadhi baan ka dhiganayaa, midna waxaan ka dhiganayaa, midna jiif baan ka dhiganayaa, meesha yartaana qadaan ka dhiganayaa. Anigu waa kaa maarmaaye, wiilkaan dhalay oo aniga caydeyda u fadhiyo, gurigaan anaa dhistay. Galaadi aad adiga galaadi aad ku hayee, anugu galaadi anaa iskale gurigayga ku yaala. Ma fahantay? Gurigaana anaa iskale. Adiguse aabbaha waa kan kusoo dirayee, marna naaguhu kusoo dirayaan, marna aayada ay u kaa soo sixiraysee. Anaa waxaan ku barayaa saan ragga bannaanka iiga maraan, Maamiliin baa meeshaa maraysa sida loo dhaho, inaa adiguna u tiraahdi Maamiliin baa halkaan maraysa. Anaa ku tusaaya. Anaa waxaan kaa dhigtay ehel, anaa waxaan kaa dhigtay ilmahaygii. Markaasaad aniga shaqa iga dhigata maalin walbana yaa saasaan lacag kugu soo daldalaa, adigoo xun oo xun oo xun oo la igu kaa soo diraayo. Orod aabbaha lacag weydiiso. Hadduu lacag ku siinaayo, orod aabbaha lacag weydiiso. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, thumbkii, shareka iyo saar. Naag walbana waxa wareeriyey oo waalay oo ayaduna rabtaa inaad la sii waalatid. Naag walba waxay qabtaa Stockholm syndrome. Weliba ilmaheedaa ugu daran waxay ka qabto, caruurteedaa ugu daran. Sababta waxaa weeye, cunugaaga haddaa iska celin weydid, cid kale ma iska celinaysid. Cunugaaga haddaa iska dhicin weysid, cid kale ma iska dhicinaysid. Adduunka waxaa ugu daran waa cunugaaga, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo. Kuwaas haddaad bannaanka iska marisid, wax kugu soo soqojaamaya malahan. Idinkoon xoog lahayn oo yaryar baan dadka bannaanka iska marin jirin. Adigana waxaan kuu siinayaa adoo abeeso ah oo aniga iliqaya, waxaan hoosta kuugu haystaa calaashaan waan ku dhala, waan hee, waan ku dhalaydaan hoosta kuugu haystaa. Ma ahane bannaankaan iska kaa marin lahaa. Aniga asxaan kuu sameeyey oo tigidka kuu soo gooyey oo Airbnb-ga kuu kareeyey Nairobi oo halkaan ku keenay oo gurigayga ku dhex seexiyey oo cunoo cab ku idhi oo shaqaale kuu qabtay oo shaqaalihii birmiya suguntiya teersa kuu karinayso oo wax walba lagu waxaynayo, oo ana waa wiilkayga baa boos ismoode, madax inaad tahay ismoode. Laakiin inaad madax tahay in kale anaa ku baraya. Yah, inaad madax tahay gurigan haddaan albaabkiisaba kuu furo oo aad soo gasha, ayadaa ay baryaysa, ii imow. Haddaba ku baryi maayo, joog meeshaada. Haddaba waa adiga TikTokga la soo fariisanaya maalintan 1000 shilin ku siiyaba.
Caloosha ku faaxayso markaad cuntadeeda cuntid, ilaa nabsigii baa ku hayee, aad dacar quranka kugu dhacaye. Haddaba ha soo aadin gurigayga, joog meeshaada. Inaan ku baryay in kale waan kaa raysanayaa wallaahi. Qolkaas aan laajikaan ka dhiganayaana fadhigaan dhiganayaa. Musqulna waa ii leeya, qofkii martiyo ii yimaado musqushaasuu gelayaa. Qolkayga jiifkana waa ii jiif. Meeshaan dhexoo barandadaayon hadda seexseexan jirnayna, oo intaan qolkayga kaaga soo baxay aad seexan jirayna, waxaan ka dhiganayaa miiska qadadaan dhiganayaa. Ma fahamte? Halkaan ku sharaxanayaa. Marka qof walbow, cadow meel kale kaagama imaan, ama waa ninkaaga, ama waa wiilkaaga, ama waa aabbahaa. Bas aabbahaa dadka waa abiyuusaa. Markuu inta hooyadaa furo ama hooyadaa isagoo qaba uu hooyadaa kugu hordilo, abiyuuskay ka mid taha. Yaa wiilkaaguna waa kan, ninkaaguna waa midka haddaad wax ka diidid aad iska furtid. Marka runtaa la idiin sheegaa, beentuna waa been. Caruurtiina, anigu carruurtaydaan iska dhicin waayey, dadka kale dhan waa iska dhiciyey. Waxaan iska celin waayey waa ilmahayga. Ilmahaygaan ka dhaqaaqi waayey, oo ilmahaygaan ka socon waayey, oo ilmahaygaan meel ka aadi waayey, oo ilmahaygaan horumar ka gaari waayey, oo ilmahayga ciilka igu rideen iyo dhibaatada igu rideen baan la joogi waayey oo la jiifi waayey. Laakiin markaan ayaga bannaanka iska mariyo, wallaahi noloshii adduun gurigaasaa maalin walba qol uga dhisaayo, maalin walba qol ugu daraayo, baan waxaan ka dhigayaa bangalo dhan oo xiran ka dhigayaa. Laakiin waxaan ka yaabanaha ayaan darradaada, yaa Maxamedow, ayaan darradaada adigoo inta weynaaday reer yeeshay, markaad naagtaadii adigoo albaabkayga soo garaacdaan, wallaahina xitaa laydinka furaynin, because weji ma lihidin. Adiga naagtaada ay dilaaya, weji aad leedahay ma leh. Naago guuri, maanaa cadowgayga naago guuriya, labayba ii noqonayaan, markaasayba ii dilayaan, markaasayba i dilayaan haddaan naagu guuriya. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbs up-kiiyo share-ka ii saar. Naag walba waxa ka oohiya oo dila oo ciilka bada waa carruurteeda. Waxa dhakafaarka iyo dhiikarka iyo sonkorta, kolestaroolka, harataaga, mataqaan romatismada, mataqaan wax kasta waxa idinku rida yaa waa wiilashiina iyo gabdhihiina, waa carruurta idinku aad dhasheen. Nimankii hadda waaba iska celisaanba, nimanka waaba fiicantihiinba, nimanka hadda bannaankaa iska mariseen. Laakiin nimanka kaleoo guriga jooga waa kee? Waa dayuuskaa dhashay iyo dhoocisha xuntaayo afka dheer, saaba saakac kaala Kanada imow. Yaa wiilkaad Kanada oga yeeranaysid adoo jooga? Yaa ma nin waxaa joog weyda Kanada kula jooga oo ku yaqaana? Because kanaa iska gadaysaa, kana maalintuu ku soo ogaado siduu anigu ii karbaashayo kuu karbaashaya. Baalkaaga farfaruuran markaa u geysid. Ina waxaa idiin sheegayaa naagaha Soomaaliyeed oo wada jiibkaya, markay nin arkaan wada waalanaya, yaa kuwaasa adduunka ugu daran. Marka anuu maamalyuun ah oo idin salaamaya oo idin leh, halkaasna waxbaan ka dhisi doonaa insha Allah. Qashinku iiga buux, haddana alaabbaa iiga buuxda. Gurigaa quruxda badan anaa samaystay. Wiilkaygow, ha ku soo waalanina, samayso. Nolosha waa la samaystaaye, samayso. Guriga anaa samaystaye, samayso. Dhexda anaa xirtaye, xiro. Anigaa waxayga qufay, quf. Lacag samayso. Ameerikaan ku dhashay, Ameerika anugu kumaan dhalan, laakiin waa tegey. Laakiin maxaan ku joogay? Xooggaygaan ku jooga, ku shaqaysanaya. Section 8 bay igu qaadanaysay, keena igu yeelaysay. Section 8 intaan qaatay waa tirsan taha. Inta aan Section 8 qaatay, inta aan guri kiraa deganaabaa ka badan. Waanoo maamalyuuna oo cirku caaddaa ii jiro. Gurigaygana waa ujeedaa in wax yarba u dhidhiman tahay, la dhameeyey rinjigiisi. Musqusha ku jirtaa weli ii dhiman oo saxankii la ii saarin. Insha Allah ayadana waa saaran doonaa. Gurigayga baana soo dhex galay. Waxaan idin leeyahay nolosha ha idiin wacnaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.